Hay'adda SOS ayaa ku wareejisay guryo, suuliyo iyo agab kale kaamamka barakacayaasha ee magaalada Caynaba. Munaasabadda xil wareejintan waxaa kala soo qayb galay maayarka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaas.
Madaxda hay'adda SOS halka xadhigga kaga jaraynaa maanta 10 guri iyo 16 suuli, 17 suuli oo ay dhistay hay'adda SOS. Runtii wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimadana ay kala shaqaynaysay ayaan maanta xadhigga ka jaraynaa, iyo 30 taangi oo kuwa biyaha lagu shubta ah oo ay hay'addu bixisay. Runtii waan uga mahadnaqaynaa hay'adda SOS siday noola shaqaynayso, annaguna waan uga mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inaanay noqonayn markii ugu dambeysay, mana aha markii ugu horreysay ee hay'adda SOS ay halkan ka qabato arrimaha mashaariicda ah. Waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo ka rajaynayaa inay intaa iyo in ka badan oo dambana insha Allah biidnillaahi kariim ay iyadana noo keeni doonaan, nagala shaqayn doonaan dadka danyarta ah ee duruufaysan ee baahidoodu faraha badan tahay ee u baahan gurmadka degdega ah. Haddeeroo lagu jiro runtii xaaladda ugu badan haddeer ku jiraana waa biyo la'aan, oo ay jirto biyo la'aan ballaadhani. Marka waan uga mahadnaqayaa. Annaguna ka wasaarad ahaan insha Allah waxaan iska saaraynaa xil weyn si aan ummaddan ugu shaqayn lahayn, meel kasta aynu wax uga heli karnana aanu wax uga dooni lahayn, hadday hay'adaha tahay iyo hadday wasaaradda tahay.
Barakacayaasha ah, dhammaan kaamamka barakacayaasha ah oo loo dhisay guryo iyo suuliyo, guryahaasoo dhan 10 guri iyo 17 suuli, dadkaasoo ka faa'iidaystay 17 qoys oo suuliyo iyo loo kala dhisay iyo guryo 10 gurya hay'adda SOS u dhistay iyo wasaaradda dibudejinta oo waxa weeye la shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa hay'adda SOS iyo wasaaradda dibudejinta iyo maayirka dowladda hoose, aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Hay'adda SOS dee maanta oo keliya waxba nooma qaban, horina way noogu qabatay, maantana waxay noo dhistay 10 guri oo labada kaam ka dhistay iyo 17 suuli. Waxay kaloo keentay 200 oo xabo oo baca ah. Waxay kaloo keentay 30 taangi oo iyagana shalay la qaybiyey. Intuba way ku mahadsantahay SOS. SOS markii ugu horreysay maahay wax noo qabatay. Halkan waxaa kaloo ka socda mashruuc isaguna ah fayadhowrka nadaafadda oo shalayto la qoray 600 oo qoys labada kaamba, haddadaana ay socoto diiwaangelintii. Waxay kaloo noo dhistay berkad weyn oo marka roobku doo noo buuxsanta, taas oo qoladaana markay biyo beelaan aan wax ka siino, kuwanina ay cabbaan, waayo meel kastay joogaan barakacayaashu waa isku mid, inay isgarab siiyaanna way fiican tahay. Hay'adda SOS waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqayso ee wanaagsan ay mar walba noogu timaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu xadhigga ka jarno oo aynu wareejinno guryaha iyo suuliyada aynu ku wareejinayno haddii Alla ka dhigo qoysaskii loo dhisay. Iyagana waxaan leenahay waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo insha Allahu tacaala. Maanta kelmadda ducada un bay iyagu leeyihiin, waan ugu ducaynaynaa in guryaha Ilaahay u barakeeyo munaafacsadaan. Hay'adda SOS run ahaantii muddo dheer bay halkan ka shaqaynaysay. Mashruucan aynu maanta qaybtiisan xadhigga jarka aynu joognaana marxalado badan buu soo maray. Marxaladiisii saddexaad baynu maanta soo gabagabaynaynaa. Marxalad kastaabana waxyaabo waxqabadyo badan baa ku jiray. Kolley runtii baahiyuhu way badan yihiin, waxqabadyaduna waxa weeyaan ma wada dabooli karaan baahiyaha yaalla, dadaaladuna way badan yihiin. Laakiin mashruucani wuxuu soo maray marxalado fara badan, waxyaabo fara badan buu soo qabtay. Dhismayaal guryo hore iyo suuliyo horaa ku jiray, berkadaa ku jiray, waxaa ku jiray qoysas fara badan oo siyaabo kala duwan loo caawimay.
Maantana waxa weeyaan waxaynu intii ugu dambeysay waxaynu soo gabagabaynaynaa guryaha 10-ka guri iyo 17-ka suuli oo isaguna mashruuca fayskan ugu dambeeyey la socday. Marxalad kasta oo mashruucu marayona waxaan jecelahay mar kasta bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba inaanu cid walba la socodsiino oo bulshada iyo madaxda gobolka iyo madaxda degmaduba mar walba ay tallaabo tallaabo noola socdaan min bilow ilaa dhammaad. Markaa sababtaanu u samaynayna maanta sidaasay ahayd.
Isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee gobolka Saraar iyo isuduwaheenii hore iyo Maxamed Jaamac oo runtii ah dee hay-adda SOS, oo runtii dhammaanteen aynu ka marakacnay wixii ay noo qabteen iyo baahidii runtii ka jirtay iyo waxaan ku uri dadaalada runtii ay sameeyeen iyo midhodhalka midhahoodii wixii ay ku dadaaleen inoogu maqnaayeen inoo keenay, maantana soo khatimaya xafladoodii aynu joogno. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Hooyooyinka iyo runtii dadka jilicsan ee wax loo qabtay iyagana runtii waxaan farayaa oo runtii aan jecelahay inaan iyagana la wadaago wixii laydiin qabto ee hay-adaha iyo dadka muxsiniinta ay inoo keenaan, iyaguna inay markaa ilaashadaan oo wixii aanay tacab khasaar ku noqonine wixii iyaguna ay ilaashadaan inta awoodooda ah, baahiyaadkana runtii ay soo gudbiyaan oo dadka mas-uuliyiinta ee dee kaamamka iyo joogay iyo isuduwayaasha runtii iyaguna ay dee baahiyaadka u gudbiyaan mar walba, waanay u gudbiyaan, iyana waa dhex joogaan oo idinkama maqna.